Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo ismiidaamin ah oo barqanimadii maanta ka dhacay xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Qaraxyada ismiidaaminta oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday laba baabuur oo midkood uu ahaa kan xamuulka qaada, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Mas'uuliyiinta qaraxyadaasi ku geeriyooday ee dhimashadooda la xaqiijiyey waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Doctor Sakariya Hure iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Maadey iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Wararku ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ay jiraan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle in qaraxyadii maanta ka dhacay xarunta Lamagalaay ay ku waxyeeloobeen. Qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa ayaa wuxa uu ka warbixiyey khasaarihii indhihiisa uu ku arkay.
Inta oo bacyaasha lagu siday oo hortay la daadgureeyeyna way ka badnaayeen 7 ilaa dhowr ilaa 9 ilaa 7 meelahaas waay. Waayo aniga naftirkaygaa shoog galay. Haddana markaan arkay inaan wax isgaadhsiinayn, Ilaahayaa ku mahadiyey. Qubaysaan galay, gurigaygaa u dhowaay, meeshaan orday waa soo qubaystay. Markaan arkay oo soo noqdayna dhaawic iyo meydkii oo la daldalahaan la kulmay.
Geesta kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha Soomaaliya ayaa mas'uuliyaddii qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne dusha u ritay, waxa ayna sheegeen in ay ayagu ay ka dambeeyeen labadii qarax ee maanta ka dhacday xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee xarunta Lamagalaay qaraxyo lagu weeraro, hase yeeshee qaraxyadii maanta ka dhacay magaaladaasi ayaa waxay ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeq Macni Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.